Mas-uuliyadaha ammaanka haddii laga hadlayo, dowladda cusub, xataa haddii dowladdan soo laabato, xaaladda ammaan ee gacmay ka baxday. Kow waxa waaye horta argagixisadii oo soo xoogeysteen oo waqtina siina badan heleen oo hadda tababar ku jiro oo dhaqaalo aruursanayo oo mar walba markay rabaan diyaar noqon doono. Midda labaad waxa waaye missionka oo Midowga Africa. Missionkaasna hadda waxay marayaan 12,000. Waxaa laga rabaa sanadka soo socdo inay haddana ciidan dhimaan, sanadka dambena inay ciidan sii dhimaan. Taas xataa haddii dhinac loo dhigo, mushaar la-aana jiro. Sanad waxay ku shaqaynayaan mushaar la-aan oo weli la xaqiijinin lacagta oo 2025 kala barkiisa ayagoo weli helen ay shaqaynayaan. So ciidanka moraalkoodana hoos u dhacaa. Waxaa dhici doonto in wadamada oo qeyb ka ah Midowga Africa inay go-aan gaaraan haddii ciidankooda wadanka joogi doonaan mushaar la-aan, laakiin defensive posture kaliya gali doonaan. Taas waa risk kale oo dowlad cusub, xataa haddii ay rabaan inay wadanka xasiliyaan oo howlgalo galaan, garabka oo Midowga Africa way ka baxaysaa. Midda ugu daran waa xaaladda ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed 2 sana ah waxaa la geliyay howlgalo oo qorshaysneen oo si fiican u diyaarsaneen. Ciidankii waxaa ku dhacay jab. Ciidankii meeshii la rabay markay kasoo laabteen furimaha in la isku dubarido oo la diyaariyo, haddana furimihii loo diro, taas ma dhicin. Arrimo siyaasadeeda la bilaabay in laga shaqeeyo. Ciidankii yaraa oo special forceska Gorgor waxaa loo isticmaalay siyaasad. Ciidan waxaa arkay Raskamboni loo diray, geedo loo diray. Ciidanka waxaa ka dhintay moraalkii. Hadduu moraalna ka dhintay, dagaal ma gali karaan ilaa haddana la isku dabarido. So waxaa tusaale ah hadda dowlad cusub hadday soo gasho sanadkan soo socdo, ciidanka in la dhiso, argixisadii xoogeysanaya, ciidanka AMISOM u go-aan mar walba gaari karaan inay wadan ka baxaan. Qofkaas muxuu ka shaqeynaya? Xasilooni siyaasadeed, dadkii maamulada kala tagay inuu soo dhaweeyo, Shabaab inuu la dagaalamo ka shaqeynaya, mise wuxuu ka shaqeynaya in la gaarsiiyo adeegyo bulsho maamulada? Shaqo aada u adag aa sugayso qofka xukunka qaban doono. Taasaan waxaan ka filayaa inay siyaasiyadda hadda xukunka rabaan fahmin mise u baahan inay noo sharaxaan qaabkii ula wajihi doonaan xaaladda adag soo socto.